Anigu labada dhinac baan ka dhashay, dadka ugu nasiibka daran baan ka mid ahay ee labada dhinacba ka dhashay, labada dhinacba kuwa ugu nasiibka daran baan ahay. Haddeer hadda wixii ka bilowban waa meesheeda taasi, kuwa ugu nasiibka daran. Laakiin waxaan codsanayaa oo Allaha weyne casa wajallaha ah ugu horreynaan ka codsanaya in Ilaahay ceebtaa, inuu ceebtaa inaga saaro, Ilahay ceebtaa inuu inaga saaro ceebta, ilaan cid dambena meesha inoogu iman, cid dambena aanay isugu keen iman, cid dambe aanay isugu keen iman oo nabadeena ka hadlaysaa maanta. Waxaan leeyahay reer Ceelaf Weyn maaha arrintu. Anigu dee xoogaalla waan idin lahay, labadii reerna waan hay dee, inta ku jirtana waan ka warhaya, inta ku jirtana waan ka warhaya. Ilaahay waxaan isleeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inayna dib arrintaas aanay dib inoogu soo kicin, dib inoogu soo kicin, ay mar inaga dhamaato arrintaas, mar inaga dhamaato. Annaguna aanu si wanaagsan iskaga kaftanaa, si wanaagsan dee iskaga kaftanaa dee, oo aan ragga asaagaya ee nala midkaa aanu la kaftanaa. Waxaan ku darayaa halkaa waxbaa lagu qaatay, waxaa cid baa ka wakiila, cid baa ka wakiila barnaamijkeedii. Siday tahay waxaa loo gooyo, waxaa siday tahay ha loo gooyo, hana caddaato. Ha dhowto marka meel la isugu yimaado, marka ha dhowto marka la isugu yimaado insha Allah bismillaahi kariim, waa inay kala caddaadaan, waa inay kala caddaadaan, waa inay kala caddaadaan. Ciddii jabisaana waa inay caddaataa, macna weyn, ciddii jabisaana waa inay caddaataa. Ciidankaa yimi ciidan baa isu samaysateen kaba badan dee labadaba, marka la eego labadaba ka badan yihin. Laga bilaabo maanta, laga bilaabo maanta time baan u qabanaynaa, haddii ay baydmo time baan u qabanaynaa. Ciidankii labada dhinac baan rabnaa barnaamijkeena wixii labada dhinacba ciidankoodii waan rabnaa, isagoo sidiisii baan rabnaa. Weliba waanu haynaa tilmaantiisina waa haynaa, dee lagama qarsana barnaamijkeena wixii. Intaanu eryan lahayn ee askari laba gaadhi oo eryanaya ay iman lahaayeenna waa jecel lahay inaad si wanaagsan noogu keentaan, idinkoo nabada labadiinu dhinacba inaad noo keentaan barnaamijkeena waa jecel lahay. Intaanay nala gelin inaanu annagu xeryanno, inaanu eryanno, inaanu wax nala gelin. Waxay ka mid noqon doonaan ciidanka ay Somaliland ay leedahay ee amniga. Hol halkan kama qayb qaadanayaan, laakiin waan ku talagelina inay meel kaga qayb qaataan haddii abaadmo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.